Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan, soo dhawaada. Waa Macalin Maxamed Jaamac iyo timweyne Sahal Software. Waxaan filayaa casharkan waxaa ka daawanaysaa barteena YouTube-ka Sahal Software ama website-keena sahalsoftware.com. Waxaynu ku eegi doonaa casharkeenan haddii la haydmo waa casharadii taxanaha inoo ahaa ee ku saabsanaa barashada luqadda Ingiliishka qaybta basiga. Casharkeenan waa casharkii 40aad. Waxaynu soo afmeeri doonaa weekly lessonka afarta cashar weegan. Waa casharkii ugu dambeeyaan ku khatimi jirnay alaaba afarta cashar. Casharkeenan maanta waxaynu ku eegi doonaa haddii la haydmo sidii caadadaynu ahaydba inaynu videogii wiigii hore aan diray ee badi ardayda aan arkayay oo ka soo shaqeeyay inaan mar kale anoo aan sharaxo oo aan yani translation ku sameeyo ama aan macneeyo, kadibna markaa video assignmentiga aan idiin diro, dabeedna aad videogaas sidii oo kale aad idinku isku tijaabisaan inaad macnaysan karaysaan oo aad fahmi karaysaan waxa videogaas uu ka hadlayo, adoo marka hore buugga ku qoraya ereyadaas la isdhaafsanayo, isla markaana translation ku sameynaya, Af Soomaali ku qoraya buuggaaga Af Soomaali ku qoraya, kadibna markaa practice ku samayn karaya. Xiisadda u horeysa Zoomkan isku aragnana insha Allah ayaynu ku falanqayn doonaa galaaskan haddii Ilaahay idmo. Haddaba videogii wiigii hore aan diray wuxuu ku saabsanaa "Are you busy?" Adigu ma mashquul ayaa tahay ayuu ku saabsanaa. Bal Aana iyo tiimkeeda aynu bal hadda daawano insha Allah.
Hello, everyone. Here I am at my new job.
Waxayna tiri "Hello everyone," qof walba waan salaamayaa. "Here I am at my new job," waxaan joogaa halkan oo ah yani waa meesha aan ka helay shaqadeydii cusbayd. Videogii casharkii kan ka horreeyey waxaynu ku daawanay iyadoo markaa shaqaalinimo loo qaatay, oo waxaynu ku daawanay markaa xafiisyadii marba xafiis intay gashay ay arbushaysay oo iyada iyo xafiisyada isku wareereen, oo waxa maalinkaas ay lahayd waa maalin in wanaagsan maaha, ayaynu video ku daawanay. Marka videogana waa kii labaad. Marka hadda waxay joogtaa xafiis baa la siiyey, shaqadii ayay dhex joogtaa, xafiiskeeda ayay fadhidaa. Marka halkaas hadal ku bilowda, bal aan aragno insha Allah.
Yesterday, at my first day of work,
Waxayna tiri yesterday, shalayto, at my first day, waxay ahayd maalinkii ugu horreysay, of work, ee shaqada ayay ahayd bay tiri. Waad la socotaa sooma? Waad la soconaa hadeerto.
No, that's okay. That's okay, really.
Yes, and now I have to record again.
No, I'm reading for my show.
Let's not talk
Okay, waxaa hadda aad daawanaysay iyadoo markaa maskaxdeeda xasuusatay shalay wixii ku dhacay iyo iyada iyo shaqaalaha wixii kala qabsaday. Aad arkaysa markay Amelia iyo Jonathan iyo gabadha Ann iyo wixii ka dhacay ay ku soo celisay, aad arkaysa xasuusatay. Markaa aynu markaa sii wadano.
about yesterday. Today is a new day.
Waxay tiri let's not talk about, let's not yani waa negative, ma fiicna bay tiri inaan ka hadalno about wax ku saabsan yesterday, wixii shalay tagay, inaan xasuusano ama ka hadalno ma fiicna wixii shalay tagay. Today, maanta, is a new day, maanta waa maalin cusub. Halkaa markaa sidoo kale xikmad ba ku jirto. Dadka inta badan guul daraysta waxa guusha u diida waxa weeye waxay xasuusanayeen ama jabkii ku dhacay ama khasaarihii la kulmay. Wixii waxaa la rabaa inaad tiraa wixii tagay way tageen, cashar ay ku noqdaan, laakiin aad tiraa today is a new day, maanta waa maalin cusub. Marka halkaan xikmaddaas ayaan ka faa'iidaysanaa waaya.
Today, I want to apologize to my coworkers.
Waxay tiri today, maanta, I want to, waxaan doonayaa, apologize. Apologize waxa weeye waa raaligelin inaan siiyo to my co-workers. Co-workers horeen u saarnayo waa shaqaalaha la shaqeeya. Waxay tiri maanta waxaan rabaa inaan raaligeliyo. Maxay ka raaligelinaysaa? Wixii shalay dhacay.
Hi, Ann. Are you busy?
Hi,
Ann ayay u timi, waxay weydiisay aanan ay ma mashquul baa tahay, su'aashaas ku horreysay. Waxay tiri markaa dhegeyso.
Anna. Yes, at 10 a.m. I am writing. Every day I do my
Waxay tiri haddii 10-kaas subaxnimo la gaadho waxbaan qoraa, markaa subax walba waxaan diyaariyaa morning showga ayaan diyaariyaa. Markaa sorry, markaa mashquul baan ahay, iska soco wey.
morning show. Sorry.
Okay.
Marka way iskaga tagtay. Okay bay leedahay, see you later maybe, way inoo kulantay dambe insha Allah.
See you later. Maybe.
Maybe I'll see you later.
Maybe I will see you later. Yani mar kale ayaynu kulmi doonaa insha Allah. Marka way iska joojisay, saasay ku tiri.
Hi, Jonathan. Are you busy?
John ayay ka hortay markuusan qadhadii maqlayba uu soo baxay, uu soo orday, hore albaabka horceliyay usan guri meesha soo gelin. Marka iyadaa salaantay, "Hi Jonathan, are you busy?" Jonathan ow waan ku salaamay, Ma mashquul baa tahay? Busy miyaa tahay?
Yes, I'm busy. When the studio light is on?
Marka wuxuu yidhi yes, I'm busy. Ha, mashquul baan ahay. Wax kale uu sii sheegaya. When the studio lights on, yani studioha lightkiisu markuu daaran on yahay, yani meeshan uu taagan yahay meel ka sarreysa xafiiska markuu xidhan light baa ka baxaya. Marka qofku uu rabo inuu xafiis soo galo, wuxuu rabaa lightka eeg buu leeyahay. Lightkiisu hadduu on yahay, daaran yahay, busy baan sideedaba ahay buu leeyahay. Hadduu dan sideeda soo geli kartaa. Marka markuu busy lightkaas daaran yahay, I'm recording, yani waxbaan duubayaa buu leeyahay, mashquul baan sideedaba.
I am recording my evening show.
Right. Sorry about yesterday.
Waxay tiri waa ka xumahay wixii shalay dhacay. Marka no worry, ha ka walwalin buu leeyahay, dhib ma laha.
No worries.
May I see the studio?
Ma arki karaa bay tiri inaan xafiiska studio inaan gudihiisa galo ama ma eegi karayaa? Yani waxaad mashquul ku tahay waa ana iyo iskaawleydii. Maybe another time buu leeyahay. Marka right now I'm busy, anay haddeer maya, laakiin mar kale waa laga yaabaa inaad soo geshid, laakiin hadda mashquul baan.
Maybe another time. Right now, I am busy.
Sure. Okay.
Ma hubtaa? Okay bay tiri, bye.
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 Waxaad weydiinaysaa studioha maxaa buufmahay, waxaan buufinayo waa maxay maanta? Waxaan filaya hawl kale ayaa socota. Shaqada studioha maaha buufmaha iyo waxaase, hawl kale jirta, waa arki doonaa.
Are you busy?
Yes, I'm busy.
Marka speak waa inaad u hadashaa. Maxaa lagu baneeyay meesha? Are you busy? Waa inaad tiraa are you busy, waa inaad ku dhawaaqdaa. Ma mashquul baa tahay? Waxaad oranaysaa yes I, halkan maxaa gelaya? I am busy, anu waxaan ahay mashquul. Hakadkaas wuxuu sheegay I iyo am inay geliso busy.
Hi, Amelia? Are
Hi Amelia, are you busy? Amelia usoo gashay, waxay leedahay mashquul baa tahay.
you busy?
I'm a little busy.
I want to say I'm sorry.
I'm little busy, yani little in yar, little bay ujeedaa, in yar baan busy ahay weeyaan. Dhawaaqa pronunciationka Maraykan weeyaan. Marka waxay leedahay I want to say I'm sorry, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo I'm sorry, iga raalli for yesterday, wixii shalay.
For yesterday.
It's okay, Anna.
Marka it's okay bay leedahay Anna.
Well, I
Well, I'm sorry.
am sorry.
It's okay, Anna. Come by this afternoon.
Marka waxay tiri waxa weeye waa okay, galabta afternoon ii kaala bay lahaa, der maya bay leedahay. Marka Anna waxbay rabtaa inay eegto waxa meesha ka soconaya, islaantuna maamadu waa diidanta inay aragto.
Okay.
I am sorry.
I'm sorry. It's okay. Yani waa inaad eraas waa ku dhawaaqi kartaa oo keligaa. I'm sorry. It's okay. Yani waa practice.
It's okay.
Anna.
Marka maxaa Anna la kulantay? Xafiisyada dhan maxay kala socota maanta? Xafiis kasta wuxuu mashquul baana. Ka Katie Weaver ayaa u timi Anna, aan aragna waxay weydiiso.
Yes, Miss Weaver.
Are you busy?
Yes, Miss Weaver.
Iyana waa taa waxay tiri yes, I'm busy bay tiri.
I am busy.
My office, 5 p.m.
My office 5 p.m. Yani macnaheedu waxa weeye xafiiskayga igu kaalay 5ta galabnimo.
5 p.m.
Shantii galabnimo ayaa la gaadhay. Xafiiskii bay timi. Xafiiska Katie Weaver ayaa ku qoran, waa xafiiskii managerada.
Come in.
Soo gal baa lee, soo gal. Surprise! Yani lama filaan ayaa looga dhigay, lama filaan. Yani xaflad yaroo fiican baa loo diyaariyey.
A party! Awesome!
Party azam, yani xaflad baa, waan ku faraxsanahay.
And I still have my job.
Weli waxaan joogaa bay leedahay maxay shaqadaydii. View waa afkeeda, view wala view wala view.
Until next
View. Until next time.
time.
Ardayga iga qoslay xiisadii wuxuu yidhi viewdaas maxaa looga jeedaa buu. Marka waa carabkeeda waxay ka tiri dhawaaqeydii ayaa lagu qoray.
Videogaas intaas ayuu ku dhammaaday. Waxaan filayaa inaad si fiican uga hesheen, si fiican ugu raaxaysanayseen, ku faraxdeen, ku qosasheen, practice fiican uu idin yahay insha Allah. Ku celceshta. Sidoo kale casharka maanta wuxuu noqonayaa haddii la haydmo, horta mid baan idiin fududeynayaa. Casharkii maanta aan dirayo qoraalkiisa anaa idiin fududeynaya. Waa kan qoraalkiisii, kaas kii hore ayuu ahaa 37 waan dhigay, waa daawa, waa casharkan soo dhigatay. Aan aada hoos baan u socdaa, ila soco. Waxaan waa soo dhigateen. Waxaan rabaa inaan idiin fududeeyo casharka hadda aan dirayo videogiisa qoritaankiisa. Screenkayga wakaas casharkaasi. Markaa videoga unbaad joojoojisanaysaa. Wakaas casharku anaa kuu qora, kuu diyaariyey. Buuggaaga un ku qoro, ku wareejiso. Hadhowtana videoga daawo, dabeedna turjun oo keliya bis. Aniga saa ugu dhex soconaya, aniga saa ugu dhex soconaya, anaa kuu fududeeyey. Videoga joojiso, anina halkaa caadi uga qoro. Aniga anaa waqti geliyey, kuu diyaariyey. Cuntadaa bisil, wakaas videogiis ilaa hoos buu sii soconaya waan filayaa. Waa ka anaa kuu diyaariyey. Cuntadaas bisil iska cun, haddaba soo shaqee. Wakaas. Until next time. Intaas buugaaga ku qor, dabeedna Soomaali ka insha Allah. Videogana waa kan haddaan kugu daarayaaye, videoga si fudud u daawo insha Allah.
Oh, hi everyone. Here in Washington, D.C., the weather changes often. One day is cold and windy, but the next day is warm and sunny. So every day I check the forecast. Hello, phone. What is today's temperature?
Today it is 18 degrees.
18 degrees? That is cold.
18 degrees Celsius.
Oh, Celsius. That is 65 degrees Fahrenheit. That's warm.
Yes, Anna, it is warm.
Excuse me, phone. Is it windy today?
No, it is not windy today.
Is it windy today?
No, it is not windy today.
Is it sunny today?
Yes, Anna, it is sunny.
Excuse me, phone.
Yes, Anna.
Is it snowy today?
No, Anna, it is not snowy.
Thank you, phone. Today, the weather is warm and sunny. Great for seeing Washington, D.C.
Is it sunny today?
Yes, it is sunny.
Phone, it is not warm and sunny. It is cold and windy and snowy.
Anna, it is not cold, windy, or snowy. It is warm and sunny in Mexico City, Mexico.
Oh, I see. Mexico. Washington weather changes often. Remember to check the forecast. The right forecast.
Yes, Anna. Next time, remember to check the right forecast.
Okay, thank you, phone. Goodbye, phone. Until next time.